A clear night, look up and you might spot what appears to be a train of stars traveling across the sky. But they're not stars, they're satellites, part of Elon Musk's SpaceX constellation, beaming an internet service back to Earth called Starlink.
Ignition, liftoff.
Starlink waa shabakad internet oo saldhigeedu uu yahay dayax gacmeedyo, waxaana howlgelisa shirkadda Starlink Service LLC oo ah shirkad caalami ah oo bixisa adeegyada isgaarsiinta. Shirkaddani waxaa si buuxda u leh shirkadda uu leeyahay milyaneerka Maraykanka ee Elon Musk ee lagu magacaabo SpaceX, oo ah shirkad Maraykanka uu leeyahay oo ka shaqeysa hawada sare. Starlink waxay adeega internetka siisaa in ka badan 100 waddan, iyadoo sidoo kale higsanaysa inay bixiso adeeg internet oo mobile oo caalami ah. Starlink waxay door weyn ka ciyaartay koritaanka iyo guusha shirkadda SpaceX. SpaceX ayaa daahfurtay shirkadda Starlink ee dhanka satellite-ka sanadkii 2019-kii ilaa bishii Sebtembar 2024. Shabakadda Starlink waxay ka kooban tahay in ka badan 7000 oo dayax gacmeedyo yaryar oo si ballaaran loo soo saaray, kuwaasoo ku wareegaya dhulka meel hoose, Low Earth Orbit LEO, isla markaana la xiriira qalabyo gaar ah oo dhulka yaalla oo isgaarsiinta qabta. Waxaa la qorsheeyey in la howlgeliyo ku dhowaad 12,000 oo dayax gacmeed, iyadoo la filayo in tiradaasi ay gaarto ilaa 34.4 mustaqbalka fog. Shirkadda adeega hawada ee SpaceX ayaa ku dhawaaqday bishii Diseembar sanadkii 2022 inay gaartay in ka badan 1 milyan oo macaamiil ah, halka tiradaasi ay kor u kacday ilaa 4 bilyan bishii Sebtembar ee sanadkii 2024. Bishii May 2018-kii, SpaceX waxay ku qiyaastay in guud ahaan kharashka lagu naqshadaynayo, lagu dhisayo, laguna howlgelinayo shabakadda Starlink uu noqon doono ugu yaraan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sanadkii 2022-da, dakhliga Starlink waxaa lagu sheegay inuu gaaray 1.4 bilyan, hase yeeshee waxaa la sheegay in shirkaddu weli khasaaro ay la kulmin sanadkaasi, inkastoo faa'iido yar la diiwaan geliyey oo bilowday sanadkii 2023. Bishii May sanadkii 2024, dakhliga la filayay ee sanadkaasi wuxuu ahaa 6.6 bilyan, balse markii dambe sanadkaasi saadaashiisii ayaa kor u kacday oo waxaa la gaarsiiyey 7.7 bilyan. Waxaa la filayaa in dakhliga Starlink uu gaaro ilaa 11.8 bilyan sanadka 2025. Ururinta dayax-gacmeedyada ku wareegaya meelo hoose oo dhulka ah, Low Earth Orbit, ayaa markii ugu horreysay laga fikirayay bartamihii 1980-meeyadii, iyadoo qayb ka ahayd Strategic Defense Initiative, mashruucii difaaca istaraatiijiga ah ee Maraykanka. Tani waxay ugu dambeyn horseeday qorshaha la yidhaahdo Brilliant Pebbles, kaasoo hub lagu rakibo lahaa orbitka hoosaad si loo burburiyo gantaalada riddada dheer marka si degdega loo helo. Waxaa sidoo kale loo aqoonsaday fursadda ay shabakadani u leeyihiin isgaarsiinta degdega ah, low latency communication, taasoo keentay in horumarin dheeraada lagu sameeyo 1990-meeyadii. Natiijadani waxay dhalisay mashruucyo badan oo ganacsi oo ah mega constellation, shabakada ballaaran oo dayax gacmeedyo ah, kuwaasoo adeegsanayay qiyaastii 100 dayax gacmeed. Dhanka Soomaaliya, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin in shirkadda Starlink ay soo gaarto Soomaaliya. "Waxaan soo dhoweynaynaa in Starlink ay soo gaarto dalkeenna. Tallaabadan waxay la jaan qaadaysaa aragtida fog ee dowladda ee ah in shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan la gaarsiiyo adeeg internet oo meel kasta gaari kara, islamarkaana la awoodi karo," ayuu yidhi Wasiir Maxamed. Adeega internetka ee shirkadda Starlink oo ah adeeg internet ayaa sida dayax-gacmeedyo leh xawaare dheereeya ayaa kusoo biiraya adeegyada internetka ee ka jira Soomaaliya, kaasoo madaxda Soomaalidu sheegeen inuu kaabi doono kabaca dhanka internetka ee dalka. Soomaaliya oo hadda ka mid ah dalalka adeega internetka ku gaara xarigyo badda yaalla ayaa hadda helaysa adeeg internet oo dhanka dayax-gacmeedka ah oo hawada u leh inuu gaaro meel kaste. Sida ay sheegtay hay'adda isgaarsiinta ee Soomaaliya NCA, shirkadda Starlink ee dhanka internetka ayaa ka howlgelaysa Soomaaliya kadib markii la guddoonsiiyey shirkaddaasi ruqsadda isgaarsiinta ay kaga shaqo bilaabi karto.
Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda Starlink oo tagay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay meeshaas lagu guddoonsiinayay shirkadda ruqsadda. Mustafa Yaasiin Sheekh, hay-adda isgaarsiinta Soomaaliya ee NCA, waxa uu xusay in soo gelitaanka Starlink ee Soomaaliya ay wax weyn ka tari doonto dadaalada dowladda ay ku doonayso in dalka lagu gaarsiiyo adeeg internet oo hufan. Waxaan rajaynayaa in adeegan uu si gaar ah u anfici doono shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsiyada, hay-adaha dowladda ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo adeega internetka ku xadidan yahay, ayuu yidhi maareeyaha oo ka hadlayay goobtii ruqsadda lagu bixiyey. Dhanka kale, milkiilaha shirkadda leh adeega internetka Starlink ee SpaceX, Elon Musk, waa malqabeynka Maraykanka, ayaa ka hadlay gaaritaanka shirkadda ee Soomaaliya. Nidaamka dayax-gacmeedyada ee Starlink ay leedahay SpaceX ayaa hadda laga heli karaa gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Musk qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter. Starlink waxaa si rasmi ah loo shaaciyey bishii Janaayo 2025. Starlink waxaa si rasmi ah loo shaaciyey bishii Janaayo 2015, iyadoo lagu furay xarunta horumarinta dayax-gacmeedyada SpaceX ee ku taala Redmond, Washington. Intii lagu guda jiray furitaanka, Elon Musk waxa uu sheegay inay weli ay jirto baahi weyn oo la dabooli karin oo caalami ah oo ku saabsan adeegyo internet oo jaban oo xawaare leh. Musk wuxuu sidoo kale sheegay in Starlink ay bartilmaameedsan doonto inaynay bixiso bandwidth oo awood u leh inay qaado ilaa 50% dhammaan isgaarsiinta beekhulka ee caalamka ilaa iyo 10% xogta internetka ee gudaha magaalooyinka dadka ku badan yihiin. Wuxuu intaasi ku daray Elon Musk in dakhliga togan ee ka soo baxa iibinta adeega internetka ee dayax-gacmeedyada uu lagama maarmaan u yahay maalgelinta qorshayaasha SpaceX ee Mars. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyada oo Soomaaliya meelaha fogfog dadka degani ay u baahan yihiin adeegyo internet. Waxaana dadka dhinaca teknolojiyadda aad u falanqeeya ay ku tilmaameen adeegan shirkadda Starlink ee maalqabeenka Elon Musk ee Soomaaliya ka howl bilaabaysa inay u noqon doonto fursad cusub, taasoo looga bixi doono khadka iyo sidoo kale internet meel kasta gaara. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.